يا رسول الله جملنا بشفاء بابن سيرين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله حصلنا كل مقصود بلا مين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله خفف كل ثقيل بعونين.
Xaflad aad u ballaaran isla markaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay madrasada Xayaatudiin oo ku taalla xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaayikh, macallimiin, marti sharaf, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
فاعلا فيما يشاء بنا، بشر لنا بالعفو والغفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي.
يا ناصر الإسلام والضعفاء، دمر ديار البدع والكفر.
صل وسلم سيدي أبدا على نبي.
باب المناجاة افتح ربي، فشرح بعلم الله في الصدر.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ka mid ahaa mashaayikhda ka soo qayb galeen xafladda, isagoona kula dardaarmay ardayda kuna dhiirigeliyey in Qur'aanka la baray gacan bir ah ay ku qabsadaan.
Waxaan markaa iskugu dardaarmaynaa oo aan aad ugu dhiirigelinayaa in xafladahan oo kale la badiyo oo dalabada Qur'aanka mikrofonka ka akhriya la yidhaahdo oo iyaga lagu dhiirigeliyo oo iyaga la tartansiiyo oo abaalmarin lagu siiyo, si Qur'aankii maanta waxaanu joognaa adduunyo la isku tartansiinayo, la isku abaalmarinayo. Qofkii markaa xoogaaga adduunyada barta iskuulaadka waad arkaysaan oo in badan aad aragtaan siday u dadaalaan, siday abaalmarinta isku siiyaan, sida ay haddii uu ardaygu kaalin galo la yidhaahdo lacagba lagaama rabo, lacag laan baa ku dhiganaysaa. Waa dhiirigelin. Idan markaas Qur'aankiina dhiirigelintoo kale uu u baahan yahay, diinkii kaleeta la baranayo dhiirigelin buu u baahan yahay. Waxaa weeyaan inkastoo la yidhaahdo dee diintan Islaamka oo malabka oo xaqa ahi in la xayeysiiyo way ka dhan tahay, haddana dadka annaasu ibnu zamaani, dadku waa ibnu zamaan. Waa in marka la muujiyaa Qur'aanka Kariimka ah. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey wuxuu yidhi xafladan oo kale, sidan oo kale la iskugu yimaado Qur'aan lagu akhriyo, majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina washiyadhum alraxma waxafadhum almalaa'ika, aw kama qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igta ayaa imanayso, malaa'ikatu raxmada hareeraynayso, Ilaahay naxariistiisaa daboolayso. Haddii meeshan oo kale sidan inta la iskugu yimaado Qur'aankii la akhriyo ee qofba qof uu ka dhegaysto, qofba mar uu laga dhegaysto, sida hadda daalibku noogu akhriyey, intaana kalena aan u dhegaysanaynay. Waxaa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo aanu xaqiiqsannahay nebigeenna khabarkiisa sala Allahu calayhi wasalam in naxariisi daboolayso majliskan, in raxmadda Ilaahay kusoo degoonayso. Ilaahay hanugu camimo raxmadda Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegayey Qur'aanku inuu yahay shay qaali ah, ahalkiisuna uu dadka ka qaalisan yahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha ayuu yidhi. Kan idinkugu khayrka badani waa qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Nin sheekhahoo caalim ahaayoo aad u duqoobay suu culuumta dadka ugu akhrinayay oo da' gaaray baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ardaha yaryar ha la ii keeno, Qur'aankaan dhigaya, dugsigaan dhigayaa. Markaasaa waxaa la yidhi, sheekhow, maxaa hadda saacaddan inaad dugsi dhigto kugu kalifay? Markaasuu yidhi, ma maqasheen khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama? Waa maqalnay. Haada alxadiidu ajlasanii buu yidhi. Xadiidkaasaa i fariisiyey halkan inaan saacaddan anoo shayb ah dalabada wax u dhigo. Waxaan doortay camalkii ugu khayrka badnaa, maadaama nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhinto anoo camalkaas ugu khayrka badan ku sugan. Waxaan leenahay dalabada Qur-aanka baranaysa iyo mucallimiinta barayaay waxay ku sugan yihiin camal midkii ugu khayrka badnaa ee markaa qof uu mu'minihii uu ku cibaadaysto, kii ugu khayrka badnaa bay ku sugan yihiin. Barakadooda Allaha nagu aqbalo, culayskana Allah nooga qaado dalabada qur-aanka baranaysa iyo mucallimiinta baraysa barakadooda.
Dhanka kale, ardayda Qur'aanka barteen ayaa su'aalo laga weydiiyey Qur'aanka iyo kutubada kala duwan ee shareecada Islaamka, iyagoona markaasi ku subciyeen kutubka Caqiidatu Daxaawi.
Faysal Cabdulaahi Bashiir, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
اقرأ من قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
أبدأ بسم الله والرحمن الرحيم دائم الإحسان. الحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحده وآله وصحبه ومن تبع غير مبتدع. وبعد فاعلم بوجوب معرفة بواجب لله 20 صفة. الله موجود قدير باقي مخالف للخالق بالإطلاق، وقائم غني واحد وحي قدير مريد كل شيء، سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday islamarkaana ka jeediyey kelimo isugu jirtay duco iyo mahadcelin waalidiinta ardayda ee ka soo qayb galeen xafladda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo macallimiinta madarasada iyo culummada ay ugu horeeyaan Sheekh Xasan iyo Macalin Cabdiraxmaan. Dadaalkiinii runaantii aad buu u soo muuqda maantay.
Waalidiin ahaan, wixii aan aragnay oo ardayda halkan ay kasoo bandhigayeen wax qurux badanay ahaayeen. Abaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii aad gelisaan, Ilaahay maana qof kale oo gudi kar ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi, ninka aanan ku shukrin qofka bini'aadanka Ilaahayna kuma shukriyo. Macallimiintii iyo madrasada si wanaagsan aan ugu mahad celinaynaa, waana u shukri, waana bogaadinaynaa dadaalka ay ardayda geliyeen.